Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walbaad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisa argagax iyo ama kaagle. Gabadhii uu jeclaa ama xiriirku kala dhexeeyey ayaa kaga booday xiriirkii ama kaga baxday. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu bini'aadamkao dhan ka aarsado. Dhowr qof ayaanu kurka ka jiray ama nafta dhaafiyey. Haddaba sideebay wax u dhexeen, xakeebayse ka dhexeen? Xogo la yaab loo umuurtan ku saabsan ayaan qisadan idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaynaan qisadeenu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Markana dhammaantiin isku duubanaya anigoo qisada idin dawinayaba, inoo bilaaba qisadeennu oo faahfaahsan. 2002dii oday u dhashay dalkaasi Morocco ama Maqrib oo iska dhex jaqabsanaya magaalada Daar Bayda ayaa wuxuu arkay kartoon meel yaalla oo dabcan jidka geeskiisa ama koonarkiisa yaalla, kartoonkaasoo u muuqanaya mid soo jiidasho leh. Yacni kartoonada qashinkii waxaa lagu shubo oo kartoon ka duwan dabcan kuwa arki jiray ama kudaafadaha ama meelaha qashinka uu ku arki jiray, oo si soo jiidasho ama xiisow leh. Yacni kartoon sida kuwan hadiyadaha lagu sameeyey u galaysan, qurux badan, yacni nidaamsan ayuu meesha uga jeeday. Kadibna kartoonka ayuu ku leexday odagaasi. Marka waxa uu go'aansaday inuu kartoonka furo, bal uu eego waxa ku jira gudihiisa ama kartoonka ku dhex jira. Kartoonka ayuu furay, laakiin kartoonka markuu sidaa uu furayba wuxuu la kulmay umuur mucjisiya argagax leh. Marka maxay yihiin waxa ku jira kartoonkan ee uu la yaabay odagu? Waa jir binaadan ama xibno googo'an oo qof, dabcan qof jirkiisa qayb ka mida oo la jarjaray, gaar ahaan qaarka dambe ama qaybta dambe jirka qofka oo la jarjaray ayaa ku jira kartoonkan. Odagii marka wuu argagaxay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu deg deg ula xiriiro booliska. Xilligaa marka 2002dii ma jiraan dabcan teleefonadan gacanta ee tirada badan ee qof waliba hadda uu haysto ma jiraan, ama ma badnayn xilligaas oo dadku ma aanay wada haysan ama ma aanay awoodi karin inay wada haystaan. Marka wuxuu tegey, dabcan waxaa jira teleefono lagu xiro gidaarada ama meelaha qaar oo babliga ku xiran oo loogu talagalay wixii degdega ama dadka teleefonada dirsanaya iyo waxaas inay isticmaalaan. Goob caynkaas ayuu tegey, kadibna telefoon ayuu diray, wuxuu la xiriiray booliska. Waxaa judhiiba marka goobta soo gaaray booliiska dalkaasi Morocco. Baaritaan ayay sameeyeen, meydkii wixii bay qaadeen. Dabcan booliiska waxaa la socda qoladii dembi baarayaasha iyo waxaasoo dhan. Meydkii baa la qaaday, kartoomadii iyo wixii, laakiin wax kaloo cadayna oo meesha yaala ma jiraan. Yacni waxaan la helay waa qof biniaadana jirkiisa qaybaha dambe ama sinaha iyo meelaha jilbaha iyo waxaasaa la helay oo la jarjaray oo kartoomadan ku jira, laakiin wax kale oo qofka ama madaxiisii ama wax kaloo cadaynaya ma jiraan. Qoladii marka DNA da iyo qoladii CID da iyo waxay markay baaritaanka sameeyeen, waxay yidhahdeen marka ma ogaan karno qofkani siduu u dhintay iyo qofkuu yahay iyo shakhsiyaddiisa iyo waxaasoo dhan ilaa la helo qeybtii hore ee jirkiisa, yacni madaxiisii iyo garbihiisii iyo qeybta hore in la helo maahana xogtiisa lama ogaan karo. Khalaas, marka booliskii baarayaashu wax walba way sameeyeen, dadkii deegaanka iyo aagaas ku noolaayo dhan ay wareysteen, si qoto dheer ayuu baareen jirkii ama raqdii ay soo heleen, wax walba way sameeyeen, laakiin wax la xiriira faldambiyeedkan ama wax xogoo ku saabsan xataa qofkan la dilay shakhsiyaddiisa iyo cidduu yahay iyo qofkii dilay midna lama hayo. Booliiskii baarayaashu marka ayuu kiiskan ku jahwareersan oo meelay tala ka meeriyaan iyo meelay wax ka bilaabaan garanla ayaa 4 bilood, dabcan muddo 4 bilood ayay ku fognaayeen kiiskan oo ku mashquulsanaayeen. Wax walba way sameeyeen, dadaal walba way samayn karaan, laakiin wax xoga oo inaba hala ekaatee la xiriirta faldambiyeedkan ama qofkan la dilay way waayeen. 4 bilood kadib marka booliska ayagoo jahwareersan oo meelay tala ka meeriyaan ama wax ka bilaabaan garanla ayaa waxaa laga soo wacay magaalada caasimadda Ribaad ama Rabaad. Magaalada caasimadda Rabaad marka dadka kala soo xiriira waxay u sheegeen inay arkeen bacmadowgu meel qashinka ama kudaafadaha la dhigo taalla oo ay wax ku jiraan. Bacdaa markay eegeen ama fureen ay ku arkeen xibno jir biniaadan oo ku jira. Booliiskii marka caasimadda Rabaada halkii tegey, dabcan wixii bay soo qaadeen, waxay arkeen marka xibno jir biniaadan, qof la jarjaray, gaar ahaan qaybaha dambe jirkiisa ama qaarkiisa dambe ayaa ku jira. Booliisku marka ayagoo isla goobtii jooga oo wixii baaritaan ku samaynaya oo qoladii dambibaarayaashu ama qoladii goobaha faldambiyeedku ka dhaco baari jirteen ay la socdaan, ayaa waxaa laga soo wacay goob kale oo goobtaan sidaa uga fogeynba. Goobta kale dad ka soo waca marka waxay sheegeen inay sidoo kale bac kale oo wax ku jiraan halkaa ku arkeen. Booliiska ayaa deg deg u tegey goobtii kale, kadibna waxay arkeen qaybtii kale ee qofkan jirkiisa inay taallo meesha. Yacni qaybtii hore jirkiisa, madaxiisii iyo qaarkiisii hore iyo waxaasoo dhan ayaa meesha yaalla. Laakiin si kastoo qaybta hore loo helay, wax xog oo faldambiyeedkan ama qofkan la xiriira boolisku way waayeen. Maxaa yeeley qofkan wejigiisoo dhan maqaarkii baa laga fiiqay, waa la suurad xumeeyey, waa la qalay, waa la jarjaray. Yacni lama aqoonsan karo sankiisa iyo indhihiisa iyo wejigiisa iyo waxaasoo dhan maqaarkii ayaa laga hoolay ama laga siibay. Marka iminka ma aqoonsan karaan boolisku qofka, nin kastoo wejigiisa ay arkeen haddana ma yaqaanaan. Khalaas, marka kiiskii labaad, 4 bilood ka hor qof la dilay magaalada lagu magacaabo Daarul Bayda, haddana waa caasimadii. Booliisku dabcan waxay ku jahwareereen kiisaskan, waxay markaa qireen ama markaa ay garwaaqsadeen in waxaanay yihiin dembiye tixana ah.
Yacni dil musalsala oo si joogtaa u dhacaya oo dadkan dadka dilaya aan la garanayn, dadkan la dilaya qudhoodan aan la garanayn. Dabcan dadka waa la jarjarayaa, qaarkii hore iyo qaarkii dambe la kala goynayaa, midba meelaa lagu tuuraya, madaxii maqaarkiiba laga fiiqayaa. Marka qofkii la dilay iyo kii wax dilay labadaba lama aqoonsan karo. Booliisku marka meydkan dambe way baareen. Dabcan waxay ogaadeen inuu yahay qof dumara baaritaankii ay sameeyeen oo dheeraadka kadib. Laakiin markii ay ka qaadeen DNA iyo baaritaan iyo waxa ay ku sameeyeen, dabcan waxaa iyaduna xusid mudan oo meesha ku jirta in qofkan markii la jarjaray ee maqaarkiisa, wejigiisa laga fiiqay, wax walba la sameeyey, in farahana laga jarjaray. Yacni faraha gacmaha waxaa la jaray farahoo dhan, shanta faroodba gacan walba waa laga jaray, iyo suulka, afarta farood iyo suulka kulli waa la jarjaray. Markaa si kastoo baaritaan ama fara looga sameeyo lama ogaan karo, sidoo kale wejigiisa lama aqoonsan karo. Laakiin baaritaan dheeraad ay sameeyeen iyo waxyaabo dadaal ay sameeyeen, waxay ogaadeen inuu yahay qof dumar oo da'aadda dhalinyarada ku jira ama da'aadda labaatameyada meelaha ku jira. Intaa kadib marka waxay ku sameeyeen dabcan baaritaan DNA ah. Dabcan dalka Morocco intiisa badan xilligaa waxaa ka jiray in muwaadiniinta lagu diiwaan gelin jiray barnaamij DNA ah oo qofka fare iyo waxa laga qaadi jiray. Kadib marka qofka markii baaritaan DNA lagu sameeyo, waxaa soo baxaysa xogtiisii, dabcan cidduu yahay iyo magaciisii iyo adreeskiisii, waxaasoo dhan soo baxaya. Dalalka horumaray oo dhanna way ku jiraan oo ama way ka jiraan oo dadku way diiwaan gashan yihiin. Marka qofkii markii fare laga qaado ama DNA lagu sameeyo ama baaritaan caynkaas la mariyo, waxaa judhiba la ogaan karaa cidduu yahay iyo meeshuu degan yahay iyo xogtiisoo dhammaystiran. Laakiin gabadhan markii lagu sameeyey ama meydkan lagu sameeyey baaritaanka caynkaas oo DNA waxaa laga qaaday, waxaa la ogaaday inaanay ahayn qof u dhashay dalkaasi Morocco ama aanay ahayn qof diiwaanka ku jira. Dabcan processkan iyo nidaamkan iyo diiwaangelintan iyo DNA da iyo xogta guud ee qaranka inaanu qofkan ku jirin ayay ogaadeen ama gabadhaan aanay ku jirin. Khalaas, marka booliska iyo baarayaashu waa meydkii labaad oo ay gacanta ku hayaan, mana garanayaan qofkan qofku yahay iyo cidduu yahay iyo ciddii dishay iyo sababta loo dilay iyo waxaasoo dhan. Kiiskii marka waa lagu jahwareeray. Xilligan marka la helayo meydkan labaad ama gabadhan laga helayo meydkeeda magaalada caasimadda Rabaad, waa 4 bilood kadib markii meydkii ugu horreeyey laga helay magaalada Daarulbayda. Labadii kiisba marka booliska wax xalay way u waayeen, yacni wax xogoo la xiriira iyo cid ka markhaati kacaysa iyo wax la xiriira oo faldambiyeedkan ama qofkii dilay ama kii la dilay ama wixii oo dhan, booliiska waxay noqdeen waxaasoo dhan xujo ku gudban oo aanay jawaab u haynin. Booliiska marka kiiskaas ayuu ku wareersan ayaa waxaa la gaaray, dabcan waxaa lasii joogay 4 bilood kadib, 4 biloodoo kale ayaa lasii joogay. Booliisku marka kiiska ayagoo ku wareersan oo meelay wax ka meeriyaan ama kiisaskan ku jahwareersan oo umuurtan ay noqotay xujo ku horgudban oo aanay jawaab u haynin, qofkii la dilay lama garanayo, kii dilay lama garanayo, sababtii loo dilay lama garanayo, sheekadu way sii socotaa, hadba kartoona la helayaa qof la dilay. Waxay noqdeen wax mucjisaa argagax leh, ma jinniba ma insiba, ciddan wax laynaysa dadka gumaadaysa lama garanayo ciddii tahay. 5 bilood kadib marka qofka labaad markii la helay ama gabadhan labaad meydkeeda laga helay magaalada caasimadda Rabaad, ayaa isla magaaladii Daarubaydaa wiil jooga oo dabcan xilliga ciid bay ahayd. Marka xilli jarmaad horaa wiil ciid iyo waxaas ku diyaarinaya oo qaxwadiisa iyo shaahiisa iyo meesha ku haysta, takbiirta masaajidana dabcan maqlayo, halkaa fadhiya. Marka wuxuu fadhiyaa balooga ama balakoonka, dabcan wuxuu degan yahay guri dhismaa dabaqa, marka balakoonka ama qeybta hore bannaan ayuu fadhiyaa. Halkan hoose marka wuxuu ka arkayaa magaaladii iyo jidadkii iyo wixii o dhan uu ka arkayaa. Marka halkaasuu qaxwe iyo xalwad iyo wax ku cunaya oo halkaa jooga ayaa wuxuu arkay gaari meesha soo istaagay. Dabcan jidkan ka hooseeya oo mugdiga ah ayaa gaari soo istaagay. Gaarigii qof baa kasoo degay. Qofkan marka wejigiisa lama arkayo, dabcan xilli mugdigana way tahay. Marka qofkii laba kartoon uu kasoo dejiyey gaarigii, mid ayuu marka meeshii dhigay oo jidkii uu dhigay, kii kalena gaarigii ayuu ku ceshaday, wuu dhaqaajiyey. Marka wiilkii dhallinyarada marka uu soo degay, kartoonkii meeshii yaalay buu yimi, kartoonkiibuu furay. Kadib markuu sidaa u fiiriyeyba wuxuu arkay in wax kartoon ku jira ayeen xibno jir biniaadan oo jarjaran, yacni qof qaarkiisa dambe ama qeybta dambe jirkiisa oo la jarjaray in xibnihiisi ay ku jiraan meeshaas oo kartoonka ay ku jiraan buu arkay. Kadibna wuxuu la xiriiray booliska. Booliska goobtii soo gaaray, waxaa la qaaday raqdii ama wixii kartoonka ku jiray xibnaha ahaa. Xibnihii bay marka geeyeen CID da iyo dhaqaadiirta biologyga. Baaritaan qoto dheeraa lagu sameeyey, laakiin wax xoga lagama helin. Dabcan durbadiiba waa la ogaaday inuu qofkan yahay qof raga oo dhalinyaro ah ama da'aadda 20-meeyada iyo 30-ka meelaha u dhexeeya, laakiin madaxiisi lama hayo, qaarkii hore lama hayo. Dabcan markii baaritaanka la samaynayo, qofka sababtuu dhintay iyo xilliguu dhintay iyo qaarkiisa hore waa muhiim, wadnihiisa iyo garbihiisa iyo madaxiisa iyo in la helo meelahaas waa muhiim markii la ogaanayo qofkan xilliguu dhintay iyo sababihii uu dhintay iyo yacni aqoonsigiisa ama shakhsiyadda cidduu yahay, waxaasoo dhan. Marka qofkan markii baaritaanka lagu sameeyey, dabcan waa qaarkii dambe, marka waxaa la ogaaday kaliya inuu yahay nin raga ama qof raga inuu yahay oo lab ah oo da'aadda 20-meeyada iyo 30-ka meelaha udhexeeya, laakiin wax xoga oo kiiskan la xiriira ama intaa dhaafsiisan booliiska iyo baariyaashu maana helin. Umuurtii marka waxay noqotay mid jahwareer leh. Waa qofkii saddexaad oo meydkiisa laga helaya halkan. Isku qaab ayaa marka kartoomada loogu soo ridaya oo qaarka dambe ayaa lasoo goynayaa ama qaarka dambe qofkaas oo la jarjaray oo la saafay ayaa kartoomada lagu soo guraya oo shaariciyada ama jidadka lagu soo tuuraya.
Booliisku marka kiiskan way ku jahwareereen. Dabcan wax walbay sameeyeen, CID, baaritaan, wax walba. Keliya waxay ogaadeen ama natiijadii usoo baxday waxay noqotay inuu yahay qof raga oo da'aadda 20-meeyada lagu qiyaasay ilaa 30-ka meelaha inuu ku jiro. Wax xog oo intaa dhaafisan meesha kuma hayaan, umana aanay soo bixin. Booliiskii baarayaashu marka halkaa markay marayaan, dabcan way ku jahwareersan yihiin. Mararka qaar waxaa usoo baxaya sheekooyin iyo waxyaabo mala awaala iyo waxyaabo tilmaamaya in qofkan dadka beegsanaya uu yahay qof jiran ama dhimirka ka xanuunsan oo dadka sidaa u laynaya, laakiin isticmaalaya qorshe aqliyeysan oo cajiiba oo dadka si layaab le u dilaya, kadibna kartooma ku guraya oo halkaa kusoo tuuraya ama kusoo daadinaya. Booliiskii baarayaasha marka xilligan ayagoo kiisaska ku jahwareersan oo meelay wax ka bilaabaan iyo waxay sameeyaan garan la, dabcanna cadaadis xaddaafa kala kulmaya dadweynaha oo la weydiinaya sababta iyo waxyaabaha dadkan ay u dhacayaan, dadkan loo leynaya iyo ogaansha la-aantooda iyo baaritaanadooda aan waxba ka soo baxaynin iyo cadaadis iyo fadeexad ayay la kulmayeen. Kadibna waxay hindiseen ama markiiba waxay sameeyeen qorshe degdega. Qorshahaas waa inay baaritaan ku sameeyaan kartoonka lagu soo ridayay meydadka. Waa kartoon isku mid ah. Dabcan meydkii ugu horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaad, saddexda waxaa lagu soo riday hal kartoon. Kartoonkan marka soo noqnoqonaya saddexda meydba lagu riday ee mid walba lagu riday, inay kartoonka laftiisa baaritaan ku sameeyaan bay go'aansadeen. Yacni kartoonkan cidda soo saarta ama shirkadda soo saarta iyo meelaha laga isticmaalay iyo xogtiisa iyo waxaasoo dhan inay baaritaan ku sameeyaan bay go'aansadeen. Ugu dambeyn marka waxay ogaadeen shirkadda samaysa ama soo saarta kartoonkan. Shirkaddii xarunteedii tageen, waxay weydiiyeen marka dadka ugu badan ee kartoonka ka iibsada. Dabcan kambaniyada iyo qolyaha ganacsiga ka iibsaday waxaa kumaanay sii mashquulin, laakiin dadka caadiga oo deegaanka ama guryaha caadiga degan oo kartoomada inta badan ka iibsada ayay weydiiyeen. Yacni cidda ugu badan oo kartoomada idinka soo dalbata ama idinka qaadata waa kuma, ayay weydiiyeen. Waxay u tilmaameen marka guri ama dhisme ka mid a magaaladaasi Daarulbayda oo dabaqa, dhismahaas dadka degan ayaa ugu badan bay yidhaahdeen oo naga soo qaata ama naga soo dalbada kartoomadaas ama naga soo iibsada ama naga iibsada oo naga qaata. Booliiskii baarayaashu marka waxay deg deg u tageen dhismihii dabcan la tilmaamay. Dabaqa waa dabaq dheer oo ilaa 10 biyaan meelahaasa. Markaa dhismihii ayay tageen, waxay la kulmeen markii ninkii waardiyaha ka ah dhismahaas oo lagu magacaabo Maxamed. Ninkii waardiyaha markay la kulmeen marka baarayaashii booliiskii waxay weydiiyeen su'aalo la xiriira kartoomadan iyo waxaana isticmaalaan. Sidoo kale baaritaan ayay ku sameeyeen qaybo ka mid a dhismihii. Waxay arkeen marka dhowr kartoon oo meesha taalla oo dabcan cusub ama dhowaan in la keenay u muuqanaya. Kartoomadaasay weydiiyeen iyo waxyaaba isticmaalaan iyo kuwan meesha yaalla waxa loo isticmaali doono iyo waxaas. Marka wuxuu ku yidhi, nin saaxiibkii ay keenay oo meesha ay ii yaalaan, marka waxaan doonayaa qashinka iyo waxaan isaga rido. Booliiskii baarayaasha marka ninka kama aanay shakin. Dabcan wuxuu yidhi, kartoomadaas saaxiibkii baa ii keenay, waxaan doonayaa qashinka iyo waxa inaan ku rido oo aan isaga hagaajiyo. Booliisku marka Maxamed waxay ku yidhaahdeen ama waardiyihii gurigaas waxay ku yidhaahdeen, adiga iyo ninkii kartoomada kuu keenayba waxaynu doonaynaa beritool inaad nagu timaadaan saldhigga booliiska. Yacni su'aalo dheeraada ayaan weydiinaynaa oo kartoomadan iyo waxaan ku saabsan, marka beritool halkaan ugu kaalaya. Subaxdii xigtay marka xilligana boolisku ay la kulmayaan ninkan, subaxdii xigtay boolisku waxay ku sugayeen saldhigga inuu ugu yimaado asagay saaxiibkiis oo ay su'aale ka weydiiyaan kartoomadan iyo waxyaabaha ay isticmaalaan iyo umuurahan iyo caynkan. Laakiin maalintaa ninkii Maxamed ahaa iyo saaxiibkii midna ma aanay imaan saldhiggii booliska. Booliisku marka ninka ayagoo sugaya, laakiin saacado badan uu maqan yahay oo xilligii la ballamiyey uu kasoo dibdhacay ama uu soo habsaamay, ayaa booliisku waxaa la soo xiriiray odaygii iska lahaa dhismaha. Yacni dhismaha ninkan waardiyaha ka ahaa, ninkii milkiilaha ka ahaa ayaa la soo xiriiray booliska. Ninkaas marka waxa uu sheegay ninkii waardiyaha ka ahaa dhismahaas oo lagu magacaabaya Maxamed oo boolisku ay shalay toola la kulmeen inuu dhismaha ka baxsaday ama uu magaalado dhan ka cararay, furayaashiina uu kala tegay ama kala baxsaday. Marka waxaan doonayaa buu yidhi furayaashiidii iyo waxayga in la ii badbaadiyo oo ninkii la ii raadiyo. Booliiskii baarayaasha marka khalaas waxa usoo baxday xogtii ay doonayeen. Yacni ninkan maadaama la yidhi wuu cararay oo magaalado dhan uu ka baxsaday, in asagu falalkan ama faldambeedyadan uu xiriir la leeyahay oo sidaa uu kaga baxsanayo magaalada ama uu booliiska uu kaga cararayo ayay ogaadeen. Kadibna waxay ku noqdeen dhismihii. Dhismihii ayay baaritaan waafiya ku sameeyeen. Qol walba way galeen, qayb walba. Waa dhismo dheer oo ilaa 10 biyaan ah. Waxaa la tegey marka qolkiisii gaarka, ninkan Maxamed ee waardiyaha meesha ka ahaa, qolkii uu deganaa ama qolkiisii gaarka ayaa la tegey. Qolkii markay sidaa u galeen booliska oo ay gudaha u galeenba, waxay arkeen nin jiifa qolkii. Ninkii baa la toosiyey. Ninkii markay toosiyeen oo booliska ay su'aalo weydiiyeen, waxay ogaadeen inuu yahay nin saaxiibkiisa. Yacni ninkii Maxamed ay meesha ka baxsaday saaxiibkiis oo lagu magacaabo Casiis. Saaxiibkiisay su'aalo badan weydiiyeen ninkan iyo shakhsiyaddiisa iyo meeshuu aaday. Saaxiibkiis ayay su'aalo badan weydiiyeen. Sidoo kale baaritaan waafi ayay ku sameeyeen dhismihii oo dhan, dabaqyadii oo dhan. Dhismahan marka intiisa badan waa dhismo bannaan ama ciidamo ma degana, oo intiisa badan waa faaruq. Qolalka iyo dabaqyada iyo ama arbaatimatiyada ama qaybaha kala duwanee dhismahan uu ka kooban yahay intooda badan way bannaan yihiin oo ciidamo ma degana. Dhismihii ayay baaritaan ku sameeyeen iyo qolkiisi gaarka ahaa. Sidoo kale waxay su'aalo weydiiyeen ninkii saaxiibkiisa ay meesha joogay. Qolkiisi marka intay baarayeen ninkan Maxamed ee laleeyahay wuu baxsaday, qolkiisi intii la baarayey ayaa waxaa lagu arkay dhibcadhibco ama buqcado dhiiga, yacni dhiig meelaha ku daadaadsan dhibcadhibcihiisa ayaa lagu arkay guriga. Waa lasii baarbaaray, waxaa la ogaaday marka qolkan inuu yahay kawaanba.
Yacni meesha dadka lagu dili jiray oo lagu jarjari jiray oo lagu xasuuqi jiray oo dembiyada lagu maleegi jiray inay halkan tahay. Gidaarada ama qolkaas derbiyadiisana waxaa lagu arkay dhiig ku sayrsan ama dhiig ku halaysan oo laysku dayay in la masaxo oo la dhaqo oo la nadiifiyo, laakiin dhiiggii raadadkiisii iyo astaamihiisii ama midabkiisii ayaa weli ka muuqanaya gidaarada ama derbiyada guriga. Khalaas, marka booliskii baarayaashu baaritaan dheer ayay sameeyeen. Dabcan ninkan maadaama dhismahan intiisa badan ay bannaaneed, furayaasha qolalka intooda badan asaga haystay, marka qolkuu doono ayuu tegi jiray, wuxuu doono ku samaysan jiray. Qolalkii marka dhismaha qaybihiisuu ka koobnaa qol ka mid ah ayaa lagu arkay bacmadow taalla. Bacdii bay fureen boolisku, kadibna waxay arkeen inuu yahay madax bini aadan. Dabcan qof madaxiis oo la suurad xumeeyey oo wejiga laga fiiqay oo maqaarkii iyo wixii oo dhan oo meesha ku jira ama bacdaa ku jira ayay arkeen. Kadibna way soo qaadeen, waxay baaritaan ku sameeyeen marka qolalkii iyo dabaqii oo dhan iyo meel walba. Dabcan qayb walba markay sii gudbaan ama qayb ka mid a dhismaha ay sii galaan ama qol cusub ay furaanba, xogo cusub iyo waxyaabo cusub ayay arkayaan. Markay gaareen marka dabaqa sagaalaad ama qaybta sagaalaad ama dhismaha sagaalaad markay marayaan, ayaa waxay arkeen qol qolalka ka mid oo qaybta sagaalaad ka mid a musqushiisa qof meyda u yaalla. Musqusha ayay galeen, qofkii meydka ayay kor istaageen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Haddii ay eegeegeen oo fiirfiiriyeen oo baaritaan ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen inuu yahay ninkii Maxameda lafti, yacni ninkii lalahaa wuu baxsaday oo dhismaha waardiyaha ka ahaan jiray oo dembiyadan iyo waxaan o dhan lala xiriirinayay. Asagoo meyda ayaaba laga helay musqusha qolka qaybta sagaalaad ama dabaqa sagaalaad qol ku yaalla musqushiisa ayaa laga helay meydkiisa. Isla musqushaas ama suuligaas marka qaybta wejidhaqa ama qaybta lagu farxasho ayaa waxay ku arkeen tufaax yaroo yaalla iyo suntan lagu gumaado ama lagu dilo cayayaanka oo meesha taalla. Suntan marka waa noocyada ugu halista badan oo cayayaankii waxaa lagu laayo ama lagu dilo ayaa meesha taalla. Sidoo kale tufaax qayb laga goostay ama qaar laga cunay ayaa meesha yaalla. Khalaas, marka booliskii baarayaashu waxay ogaadeen in ninkaas uu tufaaxaas iyo suntaas ku cunay, kadibna sidaa uu ku dhintay. Ninkii meydkiisi baa la qaaday, baaritaana lagu sameeyey. Dabcan waa ninkii Maxamed ahaa oo meesha waardiyaha ka ahaa, waa dilaagii kiisaskan dhan lala xiriirinayey. Waxaa su'aalo dheeraada la weydiiyey marka ninkii saaxiibkiisa ahaa oo lagu magacaabaya Casiis oo dhismaha asaga lagu tegey. Saaxiibkiis marka xogaha uu bixiyey waxaa ka mid ahaa in ninkan uu xiriir la lahaa saddex gabdhood oo magaalada Daarubaydaa degan ama ku nool. Saddexdii gabdhoodaa sidoo kale lasoo qabtay, su'aalo dheeraada ayaa la weydiiyey. Waxay sheegeen marka gabdhihii ninkaas lagu magacaabayey Maxamed in markiis hore uu ka yimid magaalada Maraakish ama magaalo lagu magacaabo Maraakish oo dalka Marocco ka tirsan baadiyaheeda. Yacni magaalada Maraakish tuulooyinka ka mid a ama tuulooyinka hoostaga tuulo ka mid a ayuu ka yimid. Sababtuu tuulada uga yimid marka gabarh tuulada ku nool ayuu xiriir la lahaa oo xiriir jacayl iyo waxaase kala dhexeeyey. Gabadhaas marka si uu u guursado oo usoo tabcado oo lacag iyo lacagtii uu ku guursan lahayo waxa u diyaarsado ayuu usoo shaqo tegay magaalada lagu magacaabo Daarulbaydaa. Daarulbaydaa marka muddo ayuu ka shaqaynayey, lacagta ayuu aruursanayey. Markuu lacagtii aruursaday oo lacag uu ku guursan karo uu diyaarsaday ayaa waxa uu ku noqday tuuladiisii. Laakiin tuuladii markii uu ku noqdayba wuxuu la kulmay umuur fajac iyo argagax leh, taasoo ah gabadhii intuu soo maqnaayo soo shaqo tegay oo Daarubaydaa uu ka shaqaynayey oo lacagtii waxaan uu aruursanayey inay nin kale iska guursatayba. Khalaas, marka ninkii waxaa ku dhacay xanuun nafsaani ah oo isku buuq ah. Wuxuu cuqdad u qaaday marka biniaadanka oo dhanba. Qof walba wuxuu ka aaminsan yahay inuu qiyaamayo oo lug goynayo oo asaga u dan leeyahay oo shirqoolkiisa iyo hagardaamadiisii waxa uu ka shaqaynayo. Wuxuu kusoo noqday marka magaaladiisii Daarubayda. Wuxuu go'aansaday inuu magaaladaas ka noolaado inta noloshiisa ka dhiman. Wuxuu sidoo kale ninkaas saaxiibkiisa iyo gabdhihii ay sheegeen in ninkaas ay guriga ugu imaan jirtay gabar lagu magacaabo Siciida, yacni inuu xiriir gaara la lahaa ama xiriir qoto dheer la lahaa gabar lagu magacaabo Siciida oo dhismahan qayb ka mid a ka shaqaynaysa iyada qudheedu. Sidoo kale waxay sheegeen in gurigaas ay ugu imaan jireen wiilal kale oo ninkan lagu magacaabo Casiis iyo wiil kale oo lagu magacaabo Maxamed iyo wiil asaga adeerkiisuu dhalay oo lagu magacaabo Cabdimajiid. Booliiskii baarayaasha marka waxay go'aansadeen nimankaas inay raadiyaan, ninkii lagu magacaabiyey Maxamed iyo ninkii lagu magacaabiyey Cabdimajiid ee asaga adeerkii dhalay. Nimankii baa la raadiyey, laakiin waa la waayey. Nimankii markii la waayey marka waxaa loo tegey qoysaskoodii. Dabcan wiilasha dhallinyarada Maxamed iyo Cabdimajiid qoysaskoodii baa loo tegey. Qoysaskoodii markii loo tegey marka qoysaskoodii waxay sheegeen in nimankaa bilo ka hor la waayeyba, meel ay ka baxeen, ma tahriibeen, ma meelo kale aadeen, lama garanayo, bilo ka hor baa la waayey nimankaa. Waxaa la ogaaday marka nimankaas inaanay magaalada joogin oo bilo ka hor la waayey. Intaa kadib marka booliska iyo baarayaashu, maadaama nimankii la waayey oo meelay ka baxeen iyo wax ku dhacay aan la garanayn oo dhowr bilood ka hor la waayey, sidoo kale meydadkan ay gacanta ku hayaan oo saddexdan aanay garanayn cidday yihiin, sidoo kale meydadkan ay gacanta ku hayaan oo saddexdan aanay garanayn cidday yihiin iyo aqoonsigooda, waxay ku noqdeen meydadkii. Waxay ku sameeyeen marka baaritaan DNA iyo waxaasa. Sidoo kale qoysaskii ayaa baaritaan lagu sameeyey DNA, maadaama nimanka aan gacan lagu haynin qoysaskoodii ayaa baaritaan DNA laga qaaday. Kadibna waxaa lagu baaray meydadkii. Waxaa la ogaaday marka in labada nin oo meydka, wiilkii ugu horreeyey qisadu ay ka bilaabatay oo meydkiisa la helay iyo kii ugu dambeeyey, labada nin inay kala yihiin ninkii lagu magacaabay Cabdimajiid oo ninka adeerkii u dhalay oo ahaa meydkii ugu horreeyey laga helay magaalada Daarubaydaa, iyo meydkii ugu dambeeyey oo ah ninkii lagu magacaabayey Maxamed.
Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey gabadhii baa la raadiyay Saciida oo ninkan xiriirku kala dhexeeyey. Gabadhii baa la waayey. Gabadhii markii la waayey, marka sheekada waan kasoo dhaafay sanduuqyadii ugu horreeyey intaan la helin sanduuqa saddexaad ugu dambeeyey meydka iyo qofka xibnihiisa googo'an laga helay. Sanduuqyadii labada ahaa, gabadhii sanduuqeeda laga helayay magaalada caasimadda Rabaad, sanduuqii halka laga helayey ayaa sanduuqa intii boolisku baarayeen, dabcan xibnaha googo'an iyo waxaan markii ay kasoo saareen, ayaa sanduuqa waxay ku arkeen warqad yar oo gacan qoraal ah. Yacni warqad yar oo gacanta lagu qoray ayay arkeen. Warqaddii ayay akhriyeen. Warqaddaas marka waxaa ku qornayd: "Waxaan ahay gabar lagu xadgudbay, gabar sharafteeda daafacanaysay, ninbaa xiriir sharci darra ila sameeyey, carruur baan sidaa ku qaaday, uur baan yeeshay, kadibna ilmihii ninkii waa igu inkaray. Kadib waxaan go'aansaday ninkaas inaan ka taqaluso, sidaa ku dilo. Sidaas ayaan ku dilay ninkii anoo sharafteeda daafacanaya." Warqad sidaa u qoran ayaa laga helay sanduuqii labaad ee laga helay magaalada caasimadda Rabaad. Warqadaas marka iyagoo xusuusan booliskii baarayaashu, gabadhii Siciida ahaydna maadaama la waayey, booliskii baarayaashu waxay kusoo noqdeen gabdhihii kale ee saaxiibka la ahaa ninkan ee saddexda ahaa. Su'aale ayaa la weydiiyey gabadha lagu magacaabo Siciida iyo xiriirkii ninka kala dhexeeyey. Waxay sheegeen marka in gabadha lagu magacaabay Siciida ay xiriir qoto dheer la lahayd ninkaas, ay sidoo kale dhismaha ka shaqaynaysa, waardiyaha ka yahay, habeenkii mararka qaar ay la joogi jirtay, wax walba ay samaysan jireen, xiriir sharci daraa. Ugu dambeyn uur ama ilmo ay ku soo baxeen, ilmihii uu ku inkiray, bilihii ugu dambeeyey xiriirkoodu aanu fiicnayn, waxyaabahaasoo dhan ay ogaadeen. Kadib marka booliska iyo baariyaashu waxay yaqiinsadeen in meydkii laga soo helayay magaalada Rabaad ama caasimadda Rabaad ay ahayd gabadhii lagu magacaabay Siciida. Khalaas, marka waxaa la ogaaday in ninkii Maxamed ahaa uu dilay saddexdan qof, wiilkii adeerkii uu dhalay iyo wiilkii kale lagu magacaabayay Maxamed iyo gabadhii lagu magacaabay Siciida uu xiriirka kala dhexeeyey. Lama garanayo marka, maadaama asaga uu isdilay oo cid xog laga heli karaa aanay jirin, sababtu uu dilay ama u laayay dadkan. Xataa haddii uu dilayay ninkan lagu magacaabay Maxamed oo laga yaabo inuu uga shakiye khayaano ama gabadha inuu xiriir la lahaa ama waxyaabo kale, sababtu uu dilay wiilkan adeerkii uu dhalay oo lagu magacaabay Cabdimajiid. Sidoo kale sababtu uu dilay gabadhan xiriirku fiican uu kala dhexeeyey oo ay isku dheeraayeen oo kalgacaylkii waxa isku hayeen ee lagu magacaabay Siciida. Lama garanayo marka, ilaa hadda jawaab looma hayo su'aalahan sababta ninkan uu dadka u laayay, laakiin waxaa lala xiriirinaya xanuun nafsaani oo kasoo gaaray xilligii gabadhii xiriirka ula lahaa ee tuulada ku nooled ay kaga baxday xiriirkii, kadibna ay nin kale ka guursatay oo halkaa ay kaga dhaqaajisay. In umuur caynkaa la xiriirta oo uu halkaa ka qaaday ama caraya uqdad uu ka qaaday xiriirkii gabadhaasi uga baxday, uu dadkan u ugaarsanaya, dadkan u leynayey, ugu dambeynna asagiina uu sidaa isku dilay ayaa marka loo malaynaya oo la qiyaasaya, laakiin lama hubo oo sababta ka dambaysa dadkan uu leynaya iyo waxaan uu sameeyey ninkan lagu magacaabaya Maxamed lama ogey hadda. Kiiskan marka wuxuu ka mid yahay kiisaskii ugu argagax badnaa ee ka dhacay dalkaasi Maqrib ama Morocco sanadkii 2002-dii ilaa 2003-dii uu jiitamayey. Kadibna waxa uu noqday mid ka mid a kiisaskii ugu argagax badnaa ee dalka laga diiwaan geliyey qarnigan ee 2021-ka. Ninkan waxaa loo bixiyey dilaagii Morocco, yacni dilaagii khatarta ahaa ee dilalka musalsalka ka geysan jiray dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Daarulbayda. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Igana raalli hada saaxiibayaal, codkayga waa ka dareemaysaan oo oday coobira oo 80 jir ayaa la moodaya, maxaa yeelay waxaan la tiicayaa ama qabaaduray ama hargeb ama feber sidaa u garanaysid, laakiin waxaan go'aansaday inaanay qisooyinkani baaqan oo sida aan kusoo gudbiyo. Markaa saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, waa walaalkii Libaan Xirsooda ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Free audio post production by Alphonic.com.